Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, mulakhasu ashraat isaaca. Waxaan soo gaarnay ashraatu saacati alkubraa. Calaamadda koowaad baan soo marnay oo ah almasiixu dajaal. Almadlab athaani nusuulu Ciisa calayhi assalaam. Madlabka labaad wuxuu ka hadlayaa soo degidda Nabiyullaahi Ciisa. Sifatuhu, tilmaanta uu leeyahay. Laqiyahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama leylata alisraa wa wasafahu. Rasuulka ayaa la kulmay habeenkii la dheelmay, wuuna tilmaamay. Faqaala, wuxuu yidhi: rabcatun, waa nin dhexdhexaad ah oo aadna aan u dheerayn, aadna aan u gaabnayn. Axmaru, midabkiisu waa cas yahay. Ka'annamaa kharaja min diimaasin, oo aad mooddo inuu xamaamka ka soo baxay, yacni alxamaam, yacni hadda inuu soo qubaystay aad u malayso uu difqayo. Muttafaqun calayh. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: fa amaa Ciisa fa axmaru, waa mid cas, jacdun, tintiisu ay adag tahay. Tinta jacdi waxaa la yidhaahdaa yani aad aan u jilicsanayn, aadna aan u adkayn. Cariidu sadri, xabad ballaaran wey. Rawaahu Albukhaari. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: uraanii, waxaa la i tusinayaa, leylatan, habeen, cinda alkacbati, kacbada agteeda ayaa wax la i tusiyay, yani waan ruyooday. Fara'aytu, waxaan arkay, rajulan aadama, nin maariin ah, yani aad aan u caddayn, wuu cas yahay, riwaayada hore laga cabiray. Ka axsani maa anta raa'in min cudmi rijaal, oo ah sida kan ugu quruxda badan ee ragga maariinka ah aad ka aragto. Lahu limmatun, wuxuu leeyahay tin dheer, ka axsani maa anta raa'in min allimam, oo la mid ah tin dheer midda aad aragto tan ugu quruxda badan. Qad rajalahaa, oo uu shanleeyey, fa hiya taqturu maa'an, way difqaysaa, biyo baa ka difqaya. Muttaki'an, isagoo cuskan, calaa rajulayni, laba nin, aw calaa cawaatiqi rajulayni, ama laba nin garbahood buu cuskay. Yatuufu bilbeyt, oo kacbada ku tawaafaya. Fasa'altu, waan weydiiyey: man haada, kani waa kuma? Faqiila, waxaa layidhi: hada almasiixu bnu Maryam, Nabiyullahi Ciise wey. Muttafaqun caleyh. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulka yidhi: alambiyaau, nabiyadu, ikhwatun licallaatin, waa walaalo isku aabba ah. Wa ummahaatuhum shataa, hooyooyinkood way kala duwan yihiin. Yacni waxay shabahaan wiilal wada dhashay oo isku aabbaha kala hooyo ah. Waxaa loola jeedaa diinta asalkeeda way ka midaysan yihiin, laakiin sharaa'icdooda kala duwan. Wa ana awla annaasi biciisa bni Maryam, dadka kan ugu awlaysane ugu dhow Nabiyullaahi Ciise ayaan ahay. Wa innahu naasilun, Ciise mid soo degaya weeyaan. Fa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan, facrifuuhu, garta, tilmaantiisaa laydin sheegaya. Fa innahu rajulun marbuucu, nin dhexdhexaada weeyaan. Yansicu ila alxumrati waalbayaad, wuxuu u janjeeraa midabkiisu casaanta iyo caddaanka. Kaanna ra'sahu yaqturu wa in lam yusibhu ballatun, madaxiisa waxaad mooddaa inuu difqayo walow qoyaanba yuusan asiibin. Wa innahu yaduqu saliiba, wuxuu jejebinayaa saliibka, gaalada kirishtanka hadda calaamad cibaado ay ka dhigtaan. Wa yaqtulu alkhinsiira, khinsiirkiina wuu dilayaa. Wa yufiidu almaala, maalkiina wuu waasicinayaa, dadku u qaybinaya, wuu siinaya. Wa yadacu aljizyata, jizyadiina wuu dejinayaa, yacni cid uu jizye ka qaadaya ma jirto, islaamnimo waxaanay maba aqbalayo. Wa ina allaha yuhliku fii zamaanihi, Allahna waqtigiisa wuu baabi'inayaa almilala, diimaha oo dhan, kullaha, dhammaanteed, khayra alislaami, islaamka maahane, wixii kaloo dhan meeshay ka baxayaan. Daliilu nusuulihi, daliilka tusina inuu soo degi doono, axaadiistana waa laga fahmayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa in min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka kama mid ahan, axadun weeyaan qofna, Ilaa la yu'minanna bihi, ilaa nabiyullaahi Ciise wuu rumaynayaa, qabla mowtihi, qabla mowti Ciisa, Ciise intuusanba dhiman. Marka Ilaahay uu soo saaro intuusan dhiman, wixii ahlu kitaab joogay ama way rumaynayaan ama way baaba'ayaan, labada mid wey. Wa qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha nafsadeedu gacantiisa ku jirtee, layuushikanna waxaa dhow an yansila fiikum, dhexdiinna inuu soo dego, ibnu Maryama, nabiyullaahi Ciisa inuu soo dego, xakaman, mid wax kala xukumaya isagoo cadlan ee caadila, fayaksira asaliiba, fayaksiru saliiba, markaa wuxuu jebinayaa saliibkii buu jebinayaa, wayaqtulu alkhinsiira, khinsiirkiina waa dilaya, wayadacu alxarba, dagaalkiina meeshuu ka saaray, yacni wuu dhammaynayaaho cid lala dagaalaa ma harayso, Islaam muslimiintii oo keliya soo haray. Wayufiidu almaala, maalkii ayuu waasicinayaa oo dadka kala gaarsiinaya, xataa laa yaqbalahu axad, ilaa cidna aysan aqbalin, xataa takuuna asajdatu alwaaxidatu, ilaa halka sujuudi ay noqoto, khayran min addunya wamaa fiiha, mid ka khayr badan adduunyada iyo waxa ku sugan. Muttafaqun caleyh. Awalba sidaa way ahayd sujuudiya, laakiin dadkii baa markaas fahmaya oo adduunyadii baa la macno beelaysa. Wayanzilu waqta iqaamati asalaati, nabiyullahi Ciisa wuxuu soo degayaa waqti salaada la aqimay. Wa yusallii khalfa almahdiyi, wuxuu ku gadaal tukanayaa Almahdi gadaashiisa, amiiri taa'ifati almansuurati xiinaidin, kooxda Ilaahay u gargaaraya markaas ee cadowga la jihaadaysa amiirkeeda ah ayuu ku gadaal tukanaya. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yanzilu Ciisa bnu Maryam, nabiyullahi Ciise baa soo degaya, fayaquulu amiiruhum almahdiyu, muslimiinta amiirkoodii Mahdiga ahaa ayaa wuxuu leeyahy: tacaala salli bina, kaalayna tuji, salaada naga bixi. Fayaquulu, wuxuu leeyahy nabiyullaahi Ciise: laa, maya, ina bacdahum amiiru bacdin, ummaddan qaarkeed baa qaar kale amiiru ah. Takrimat Allaahi lihaadihi alumma, waa qaata Ilaahay karaamaynta ummaddan uu karaameeyey. Wa axaadiidu nusuuli Ciisa mutawaatiratun, axaadiista ka hadlaysa nabiyullaahi Ciise inuu soo degayo waa axaadiis mutawaatira wey, yani wax shaki ku jira maahana, waa wax yaqiina weeyaan. Masiixu Dajaal inuu imaanayana waa yaqiin, nabiyullahi Ciise inuu imaanayo waa yaqiin, Mahdiga inuu imaanayo isagana axaadiistiisu way fara badanta sidaan soo marnay. Waxyaalahaas oo dhan marka wax imaanayo wey. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay marka shaki geliyaan oo yidhaahdaan waxaasi ma imaanayaan ama wax lamida, laakiin sharciga arrin shaki uu ku jiro ma aha. Sifatu nusuulihi wa makaanuhu, qaabka uu u soo degayo iyo meesha uu ku soo degayo. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wadakara dajaal, isagoo Dajaal ka sheekeeyey, id bacatha allaahu almasiixa bna Maryam, markaas baa Ilaahay soo saaraya nabiyullaahi Ciise, fayanzilu cinda almanaarati albaydaa sharqiyi Dimashqa, wuxuu ku soo degayaa manaaradda masjidka ee cad ee magaalada Dimashq dhinaceeda bari ku taalla, meesha agteedu ku soo degaya, bayna mahruudatayni, laba maro oo haruud la mariyo, midabka haruudda leh isagoo wata buu ku soo degaya, waadican kafayhi, labadiisa calaacalood isagoo saaray, calaa ajnixati malakayni, laba malag garbahood. Idaa ta'ta'a ra'sahu qatara, madaxiisa markuu foorariyo wuu dhibcaya, wa idaa rafacahu, markuu kor u qaadana oo hoos uu ka soo celiyo, taxadara minhu, waxaa ka shubmaya, jummaanun, kuulo, ka lu'li, sida luulkii oo kale, yacni waxaa ka maaragtay biyo oo kale ayaa ka firdhanaya. Falaa yaxilu likaafirin yajidu riixa nafasihi ilaa maata, xalaal umaha, suurtagal umaha gaal helaya neeftiisa dabaysheeda ilaa maata, ilaa uu dhimanaya. Yacni neeftiisa qofkay soo gaartee gaal ah wuuba dhimanaya. Wa nafasuhu, neeftiisuna, yantahi, waxay ku dhammaanaysaa, xaytu yantahi tarfuhu, araggiisu meeshuu ku dhammaado. Fayatlubuhu, nabiyullaahi Ciise Dajaal buu raadinaya, ay dajaala, xataa yudrikahu, ilaa uga daba tago, bibaabi Luddin, meesha Luddi la yidhaahdo albaabkeeda, fayaqtulahu, ee uu dilo. Uma ya'tii Ciisa bna Maryama qowmun, kadibna nabiyullaahi Ciise dad baa u imaanaya, casamahum allaahu minhu, Ilaahay Dajaal uu ka badbaadiyey. Fayamsaxu wujuuhahum, wejiyadooda ayuu masaxayaa, wayuxadithuhum, wuxuu ugu sheekaynayaa, Bidarajaatihim fi ljanna, darajaadkooda jannada ay leeyihiin. Rawaahu Muslim. Asharcu aladii yaxkumu bihi Ciisa calayhi asalaam bacda nusuulihi, sharciga Nabiyullahi Ciise uu wax ku xukumayo markuu soo dega kadib, huwa sharcu Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam, waa Nabi Moxamed sharcigiisii. Walaa yursalu bisharcin yukhaalifu sharca Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam, Nabi Ciise lala soo diri maayo sharci khilaafsan sharcigii Nabi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, liqowli nabiyi sala Allahu caleyhi wasalam: laa nabiya bacdii. Rawaahu Muslim. Waxaa sidaa tusinaya nabiga wuxuu yidhi: nabi iga dambeeyaa ma jiro. Nabi iga dambeeya, yacni sharci cusub iyo diin cusub la imaanaya ma jiro wey. Laakiin Nabiyullaahi Ciise wuu imaanaya, wuu soo degaya, rasuulka isagaaba sheegay. Wa qowlihi sala Allahu caleyhi wasalam: low kaana Muusa xayan, Nabiyullaahi Muuse hadduu ahaan lahaa mid nool, maa xalla lahu ilaa an yatabicanii, xalaal uma noqon lahayn ilaa inuu iraaca maahane. Wa Muusa afdalu min Ciisa, Nabiyullaahi Muusena Ciise wuu ka fadli badan yahay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi: wayadcu nnaasa ila alislaam, Nabi Ciise markuu yimaad dadka wuxuu ugu yeerayaa islaamka. Fayuhliku Allahu fii zamaanihi almilala kullahaa ila alislaam, waqtigiisa Ilaahay wuxuu baabi'inayaa diimahoo dhan ilaa islaamka maahan. Marka diinta islaamka ayuu wax ku xukmin doonaa. Intishaaru alamni wa duhuuru albarakaati fii cahdihi calayhi asalaam, faafidda amniga iyo barakooyinku inay soo baxaan waqtiga Nabiyullaahi Ciise. Dakara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam khuruuja Yajuuja wa Majuuja fii zamani Ciisa. Nabigu wuxuu sheegay Yajuuj iyo Majuuj waqtiga Ciise inay soo bixi doonaan, wa ducaa'ahu calayhim, iyo habaarka uu habaarayo, wa halaakahum, iyo inay halaagsamayaan, sida noo imaan doonta. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: huma yursilu Allahu mataran, kadib baa Ilaahay soo diraya roob, laa yukinu minhu, qofka uusan ka qarinayn, beytu madarin walaa wabar, guri dhoobo iyo guri dhogor midna, yacni guri magaalo iyo guri baadiyo midna. Gurigaa magaale laga sameeyo dhoobada iyo dhagaxda iyo midkaa baadiyahee ee haragga iyo saanta iyo waxa lamida laga sameeyo. Fa yaqsilu alcarda, roobkaasi dhulkiibuu mayraya, xataa yatrukaha, ilaa uu ka tago, kazalafa, sida muraayad cad oo kale iyadoo ah, ama kazalaqa, sida dhagax ee sidiba oo kale iyadoo ah, ilaa uu Ilaahay uga tago, yani ilaa uu roobkaasi uga tago, sidaa uu ka dhigo. Uma yuqaalu lilardi, kadib baa dhulka waxaa lagu leeyay, Ilaahay baa ku leeyahay: ambitii thamarataki, mirtaada soo saar, wa ruddii barakataki, barakadaadina soo celi. Fa yowmaidin, maalintaas, ta'kulu alcisaabatu, kooxda weyn ee bani aadamka ka mida ayaa wax ka cunaysa, min arumaanati, hal xabo rumaana bay cunayaan. Wayastadiluuna, wayna harsanayaan, biqixfiha, qolofkeeda. Xabadda rumaanka hadda waxaa laga yaabaa qofka cantoobadiisaas inay la egtahay ama wax yar iyo ka weynta, laakiin markaas waxay gaaraysaa ummad fara badan inay cunto, qolofkeedana ay harsadaan. Wa yubaaraku fi risli, waa la barakaynayaa xoolaha, xataa ina alliqxata, ilaa neefka irmaan, min alibili, ee geela ka mid ah, caanihii baa la barakaynaya. Arrislu caanaha baa lagu fasir. Wa yubaaraku fi risli, caanihii baa la barakaynaya, xataa ina liqxata, ilaa neefka irmaan ee mardhow dhalay, min alibili, ee geela ka mida, la takfi, ay ku filnaanayso, neefkaasi uu ku fillaanayo, alfi aama min annaasi, kooxo dadka ka mid a. Halka neefuu geela ayaa caanihiisu waxay ku fillaanaya ummado fara badan. Waliqxata min albaqari, neefka irmaani lo'da ka mid ahna, la takfi, wuxuu ku fillaanaya, alqabiilata min annaas, qabiil dhan oo dadka ka mid a. Waliqxata min alghanami, neefka irmaan ariga ka midana, la takfi alfakhida min annaas, jilib ama jufo hoose oo dadkii ka mida bay ku fillaanaysaa. Rawaahu Muslim. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: fayuhliku Allahu fii zamaanihi, Allah wuxuu nabi Ciise waqtigiisa halaagaya almasiixa dajaal, Masiixu Dajaal baa la halaagaya oo Nabi Ciise ayaaba dilaya. Wa taqacu alamaanatu cala alardi, aamin noqosho baa dhulka ku dhacaysa, aamin noqosho baa dhulkii laga helaya, ammaan baa dhulkii degaya, xataa tartaca alusuudu maca alibil, ilaa libaaxyadii ay geelii la daaqaan, oo libaaxi ugaarsi wuu iska daynayaaba. Wanimaaru maca albaqari, shabeelladiina lo'da ay la daaqaan, wadi'aabu maca alghanam, yeydiina ay la daaqaan arigii. Wayalcabu sibyaanu bilxayaati laa taduruhum, ilmihiina waxay ku ciyaarayaan abeesooyinka iyadoo wax dhib aan u geysanin.
Muddatu baqaa'ihi bacda nusuulihi huma wafaatuhu, muddada uu dhulka ku baaqi noqonaya Nabi Ciise markuu soo dego kadib, kadibna dhimashadiisa. Qaala sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: fayabcathu Allahu Ciisa bna Maryam huma yamkuthu annaasu 7 siniina. Kadib dadku waxay joogayaan 7 sano, laysa bayna thnayni cadaawatun, labo iyadoo cadaawadaysan u dhexayn. Huma yursilu Allahu riixan baaridatan min qibali Shaam. Kadib baa Ilaahay wuxuu soo bixinayaa dabayl qabow ayuu dhinaca Shaam ka soo diraya. Falaa yabqa calaa wajhi alardi axadun, dhulka dushiisa qof baaqi ku noqon maayo, fii qalbihi mithqaalu daratin min khayrin aw iimaan, qalbigiisa uu ku jiro dhowracse qadarkeedoo khayr ama iimaana, ilaa qabadatu, ilaa dabayshaas baa qibdoonaysa oo oofsanaysa. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin: fayamkuthu fi lardi 40 sana, dhulka wuxuu ku nagaanayaa Nabi Ciise 40 sano. 40 sano marka waxaa loola jeedaa baa layidhi qabla rafcii ila samaa, intii aan samada loo qaadin cimrigiisu wuxuu ahaa 33 sano. 33da sano hore iyo toddobadan dambe marka laysu geeyba 40 ah. Uma yutawafaa, kadibna waa la oofsanayaa, wa yusallii calayhi almuslimuun, muslimiinta ayaana ku tukanaya Nabiyullahi Ciise. Almadlab athaalith: khuruuju Yajuuja wa Majuuj. Madlabka saddexaad wuxuu ka hadlayaa Yajuuj iyo Majuuj soo bixidooda. Asluhum wa nasabuhum, marka koowaad asalkooda iyo abtiriskooda in la ogaado. Hum min albashari, bani aadamkii ka mid yihiin, min duriyati Aadama wa Xawaa'a calayhim assalaam, Nebi Aadam iyo Xaawa ee duriyadoodii, ilmahoodii ayay ka mid yihiin. Min sulaalati Abiturki Yaafith ibna Nuux, Yaafith ibni Nuux calayhi salaam. Waxay ka soo jeedaan sulaalada isirka Turkiga aabbihii dhalay, odagii hore dhalay ee Yaafith ibnu Nuux ah. Nabiyullah Nuux waxaa la yidhaahdaa saddex wiil buu dhalayo bani aadamka hadda jooga ay ka farcameen, oo waa Yaafith iyo Saam iyo Xaam. Marka Yaafithkaas bay ka soo jeedaan baa layidhi. Qaala nabiyu sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi fii xadiidi almaxshar, xadiidka maxsharka uga sheekeynayay, yaquulu Allahu tacaala, Allah baa wuxuu leeyay: yaa Aadam, Aadamow. Fayaquulu Aadam wuxuu leeyay: labayka wa sacdayka, waan ku ajiibay, waan ku ajiibay. Waalkhayru fii yadayka, khayrkuna gacmahaagu ku jiraa. Fayaquulu Allah baa wuxuu leeyay: akhrij bactha annaar, ergadii naarta soo saar, qoladii naarta loo dirayay soo saar, ilmahaaga ka soo saar. Qaala: wamaa bacthu naar, ergada naartu maxay tahay? Qaala Allah wuxuu yidhi: min kulli 1999, kun kasta 999 ka soo saar ilmahaaga. Fa cindahu, hadalka agtiisa ayaa yashiibu sagiir, kii yaraabaa ciroobaya, murugada iyo cabsida ka imaanaysa. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, mid kastoo uur lahaydna uurkeedii way dhalaysa, way dhigaysaa. Wa tara annaasa sukaara, dadka waxaad arkaysaa kuwa sakhraansan inay yihiin. Wamaa hum bisukaara, kuwa sakhraansan oo khamri cabayna ma ahane, walaakina cadaab Allahi shadiid, laakiin cadaabka Allah mid daran. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wa ayunaa daaka alwaaxid, oo midkeennebaa halkaas qofee badbaadaya noqonaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: abshiruu, bishaaraysta, fa inna minkum rajulan, idinka ninbaa idinka mid a, wa min Ya'juuja wa Ma'juuja alfan, Ya'juuj iyo Ma'juujna 1000 baa ka mid a. Yacni kunka halka mirla waa Ya'juuj iyo Ma'juuj, halkaas midna adinka wey. Rawahu Albukhaari. Wa fii riwaayatin, riwaayad baa waxaa ku jirta, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala liaadama yowma alqiyaama, Allah baa Aadam aakhiro wuxuu ku leeyahay: yaa Aadamu qum, Aadamow istaag, kac, fabcath min duriyatika, ilmahaga waxaad ka soo saartaa bactha naar, ergadii naarta. Min duriyatika marka riwaayadan ku jirta. Fayaquulu wuxuu leey: yaa rabbi, wamaa bacthu naar, ergada naartu maxay tahay? Fayaquulu Allah wuxuu leey: min kulli 1999, kun kasta 999 ka soo saar, wayabqa waaxidu, mid baa haraya. Fa cinda daalika yashiibu sagiir, markaa agteeda ayaa kii yaraa u ciroobaya. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, mid kastoo uur lahaydna ay dhigaysa. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Fashaqa daalika, arrinkaas baa mashaqo ku noqday, calaa asxaabihi, rasuulka saxaabadiisa, yacni culays buu ku noqday markii la yidhi kunkiiba hal qof oo keliya ka badbaaday.
Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, min kulli 1999 wayabqa waaxid, 1000 kasta 999 hadduu ka bixiyo, hal mid uu haro, fa ayuna daaka alwaaxid, oo midkeennabaa kaas noqonaya? Fa dakhala mansilahu, rasuulku gurigiisuu galay. Uma kharaja calayhim, kadibna waa ku soo baxay oo waxa uu sheegay waxyi weeyaan, ijtihaad min cindihi maaha. Faqaala, wuxuu yidhi: min ya'juuja wa ma'juuja 1000 wa minkum waaxidun. Qoladaasna 1000 baa ka ahaanaysa, yani halkaas mid ka dhiman yahay, idinkana halka mid baa idinka ahaanay. Marka awlaadda Aadam bay ka mid yihiin axaadiista sida ka muuqata. Sifatuhum, tilmaantooda. Qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wa inakum, idinku, laa tasaaluuna tuqaatiluuna caduwan, ka zuuli maysaan cadow inaad la dagaalamaysaan, xataa ya'tiya ya'juuju wama'juuj, ilaa ugu dambayn ay yimaadaan ya'juuj iyo ma'juuj. Wuu tilmaamay nabigu sal Allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi: ciraadu lwujuuh, kuwo wejiya ballaaran wey, sikaaru lcuyuuni, indha yaryar, shuhubu shicaafi, tintoodu ay cas tahay, tintooda ay cas, yacni madow xagga caddaanka oo leexsan inay ay tahay, oo waa tinta ashqarka la yidhaahdo oo kale oo kafay kafayga uu ku jiro. Marka madow iyo caddaan isku jira weeyaan tintoodu. Min kulli xadabin yansilu, meel kastoo taagaa bay ka soo daadanayaan. Kaanna wujuuhahum almajaanu almutraqa, wejiyadoodu waxaad mooddaa gaashaamo la tumay baad mooddaa, yacni siday isugu jirto oo ay u cas tahay wey. Tilmaamahaas buu marka nabigu sal Allahu caleyh wasalam ku tilmaamay, waana tilmaamo ku dhow tilmaamihii lagu soo tilmaamay Turkida iyo acaajimta iyo wixii lamida. Waa isku abtiris Turkida, saas baa loo yiri, Abu Turki Yaafith bay ka soo jeedaan. Culummada qaar baa marka Yajuuji Majuuj waxayba yidhahdeen waa Shiinayska hadda jooga, ummadda faraha badane ee derbiga ku xiran oo Yajuuji Majuuj ku xirnaana waa derbiga Suuru Siin Alcadiim la yidhaahdo, laakiin daciif weeyaan. Oo Yajuuj iyo Majuuj markay imaanayaan waxaa ka horeeya Almasiixu Dajaal inuu yimaado, kabacdi Nabiyullahi Ciise uu yimaado, markaa kadib bay soo baxayaan. Markay soo baxaan ummadda kaloo dhanba way baabi'inayaan, sida noo imaan doonta. Adilatu khuruujihim wa nihaayatuhum, adilada tusinaysa inay soo baxayaan iyo meeshay ku dambaynayaan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: xataa idaa futixat yajuuju wamaajuuju, marka lasoo furo Yajuuj iyo Majuuj ummaddaas, wahum min kulli xadabin yansiluun, iyagoo meel kasoo taagaa kasoo degdegaya kasoo dhaadhacaya. Waqtaraba alwacdu alxaqu, yabohay xaqa ee aakhirana uu soo dhowaado. Fa idaa hiya shaakhisatun, markaas waa mid taagan iyadoo ah, absaaru aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay aragyadoodu waxay leeyihin: yaa weylanaa, hooggeenna, qad kunnaa fii khaflatin min haada, arrinkan qiyaamaha dhiciddiisa ah moognaan iyo maahsanaan baan uga sugnayn, bal kunnaa daalimiin, bal waxaan ahayn kuwa naftooda dulmiyey oo Ilaahay aan caabudin. Wa qaala tacaala can Dulqarnayn, Allah Dulqarnayn markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: uma atbaca sababa xataa idaa balaga bayna sadayn, labada buurood dhexdooda markuu gaaray, wajada min duunihimaa, sokadooda ama hortooda wuxuu ka helay qowman dad, laa yakaaduuna yafqahuuna qowlan, aan ku dhowaanayn hadal inay fahmaan, ama laa yakaaduuna yufqihuuna qowlan, aan ku dhowaanayn hadal inay dad kale fahamsiiyaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen dadkaasu: yaa Dulqarnayni, Dulqarnaynow, ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi, qoladaasi waa kuwa dhulka fasahaadiya, naftay noo keeneen. Fahal najcalu laka kharjan, kharash ma ku siinaa, calaa an tajcala baynana wa baynahum sadan, annaga iyo ayaga ee derbi noo dhexeeya si aad noogu samayso iyo dhufays sadi si aad noogu samayso. Qaala, wuxuu yidhi Dulqarnayn: maa makkannii fiihi Rabbii, Rabbigay wuxuu awood ii siiyey ee maal ah, khayrun baa ka khayr badan kharashka aad sheegaysaan. Fa aciinuunii, iigu kaalmeeya, biquwatin, awood xooggiinna, ajcal baynakum wa baynahum radma, adinka iyo iyaga dhexdiinna waxaan yeelayaa dhufays baan yeelayaa, shay idinkala celiya. Aatuunii, ii keena, zubara alxadiidi, birta cadadkeeda ii keena. Marka bir cadad yaryarahoo la eg dhagaxda wax lagu dhiso ayaa la keenay, sida dhagaxdii marka laysugu raseeyey. Xataa idaa saawaa, markuu la simay, bayna sadafayni, labada buurood labadooda dhinac marka lagu buuxiyey xadiidkii birtii, qaala, wuxuu yidhi: unfukhuu, afuufa. Marka wuxuuna dhex geliyey baa layidhi xaabo iyo wax lamida iyo waxyaalo holcaya. Xataa idaa jacalahu naaran, dab markuu ka dhigay, qaala, wuxuu yidhi: aatuunii, ii keena, ufriq caleyhi, aan ku shubo, qitran, nuxaas aan ku shube, nuxaas la dhalaaliyey ii keena.
Marka birtii iyadoo isku dhalaashay iyo nuxaastaasoo lagu shubay baa waxay noqotay shay adag oo marnaba aan laga gudbi karin oo aan la jebi karin. Fama staacuu, marka Yajuuj iyo Maajuuj ma aysan awoodin an yadharuuhu, inay ka soo sara maraan. Wama stataacuu lahu, mana aysan u awoodin naqban, daloolin. Inay soo fuulaan oo dushiisa ka soo gudbaanna ma awoodaan, inay duleeliyaanna ma awoodaan. Marka waa dad dahsoon weeye hadda, waa dad dahsoon. Sadigaas maaragtay derbigaa xiran ee uu sameeyey Dulqarnayn, taariikhda muslimiinta waxaa la sheegay qaar muslimiinta ka mid a inay yidhaahdeen waan soo aragnay, waan soo aragnay inay yidhaahdeen baa la sheegay. Laakiin hadda meesha uu ku yaalo bidabdi lama garanayo, laakiin wax jira weeyaan, qur-aankana noo sheegay. Wa qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina yajuuja wama'juuja layaxfiruuna asadda kula yowm. Yajuuj iyo Ma'juuj derbigaas ayay qodaan maalin kasta. Xataa idaa kaaduu yarawna shucaaca shamsi, markay ku dhowaadaan qoraxda shucaaceeda, fallaaraheeda markay sii dhacayso inay arkaan, qaala aladii calayhi, midka madaxda waabaa wuxuu yidhaahdaa: irjicuu, laabta, fasataxfiruunahu qadan, intaan yare hartay berri baad qodaysaan. Fa yacuuduuna ilayhi, markaas bay derbiga u soo laabanayaan berri, ka ashaddi maa kaana, intuu ahaa kan ugu daran isagoo ah, oo halkiisiibaa Ilaahay ku celinaya. Xataa idaa balagat muddatuhum, muddadooda markay gaarto xilliga Ilaahay ugu talagalay, wa araada Allahu casa wajalla an yabcahahum ila annaas, ee Ilaahay uu doono dadka inuu ku soo saaro, xafaruu, way qodayaan. Xataa idaa kaaduu yarawna shucaaca shamsi, markay ku dhowaadaan qoraxda iftiinkeeda inay arkaan, qaala aladii calayhim, kii madaxda u ahaabaa wuxuu leeyahy: irjicuu fasataxfiruunahu gadan, laabta, berri baad qodi doontaan in shaa Allah buu leeyahy. Wayastathni, yacni in shaa Allah buu la imaanaya. Fayacuuduuna ileyhi, derbigii bay u soo laabanayaan, wahuwa ka hay'atihi xiina tarakuu, isagoo ah qaabkiisii markay ka tageen, meeshii isagoo u jooga. Fayaxfiruuna, markaa way qodayaan, wayakhrujuuna cala annaasi, dadkii bay ku soo baxayaan. Fayunashifuuna almiyaaha, biyihii bay engejinayaan, ay qallajinayaan, wixii biyo la cabi jiraba way dhammaysanayaan. Wayataxasanu nnaasu minhum, dadku dhufays bay ka gelayaan, fii xusuunihim, dhufaysyadooday ka gelayaan. Fayarmuuna bisihaamihim ila asamaa, yacni wixii ay arkaan o dhan way baabi'inayaan. Ugu dambayn marka fallaarahooda iyo hubkooda ayay xagga samada ku ridayaan oo ku tuurayaan. Fatarjicu, way soo laabanaysaa, wa calayha ka hay'ati dam, dhiig oo kale iyada uu ku yaallo. Fayaquuluuna, markaas bay leeyihiin: qaharnaa ahla alardi wa calownaa ahla asamaa, wixii dhulka joogana waan ka xoog badnaanay, wixii samada joogana waa ka adkaanay. Fayabcathu Allahu calayhim, Allah baa wuxuu ku soo saarayaa naqafan, saangaalle buu ku soo saaraya, tixriga xoolaha sanka ka gala, ariga oo kale sanka ka gala ayuu ku soo saarayaa. Fii aqfaa'ihim, jeegooyinkoodaa looga soo saaraya. Fayaqtuluhum biha, markaas buu dilaya, kuwaas baa Ilaahay ku dilaya. Yacni kuwii dhammaayo iskibrinaya tixri madaxa ka gala ayaa Ilaahay ku dirayaaho, tixrigaas baa baabi'inaya. Waladii nafsu Muxamedin biyadii, waxaan ku dhaartay Allaha nafsadaydu gacantiisa ay ku jirtee, ina dawaaba alardi, xoolaha dhulku, latasmanu, way cayilaysaa, shakaran, barwaaqo darteed, min luxuumihim, hilbahooda, wa dimaa'ihim, iyo dhiigooday ka cayilaysaa. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi bacdamaa dakara nusuula Ciisa calayhi salaam, markuu sheegay Nabi Ciise soo degiddiisa kadib: fa baynamaa huwa kadalika, waqti sidaa uu yahay, id awxa Allaahu ilaa Ciisa, Allah baa Nabi Ciise wuxuu u waxyooday: innii qad akhrajtu cibaadan lii, anugu waxaan soo bixiyey addoommo aan leeyahay, laa yadaani liaxadin biqitaalihim, qofna uusan laba gacmood iyo awood u lahayn la dagaalamidooda. Fa xaris cibaadii, addoommadayda ee u dhowey oo yacni ku xifdiyo, dhufays uga dhig, ila Tuur, buurta Tuur la yidhaahdo, buurtii Nabiyullaahi Muusa Ilahay uu kula hadlay. Addoommadayda marka halkaas dhufays uga dhigo, halkaa gey. Wayabcathu Allahu yajuuja wama'juuja, qoladaas baa Ilaahay soo bixinaya. Wahum min kulli xadabin yansiluun, meel kastoo taaga waa kuwo ka soo degaya. Fayamuru awaa'ilhum, qaybahooda hore baa soo maraya, calaa buxayrati Tabariya, booryareyda Tabariya la yidhahdo. Fayashrabuuna maa fiiha, waxa ku jira ee biyaa way cabayaan. Wayamuru aakhirum, aakhirkoodaa soo maraya. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: laqad kaana bi haadihi, meeshan waxaa ku sugnaan jiray, maratan mar, maa-un, biyo baa ku sugnaa jiray, waa ayaa meeshan biyo ku jiri jireen bay leeyihin. Uma yasiruuna, kadib way soconayaan, xataa yantahu, ilaa ay gaaraan, ilaa jabali alkhamar, buurtii geedaha badnayd, wa huwa jabalu Beyt almaqdis, Waa buurta Baytulmaqdis weeyaane. Fayaquuluuna, markaas bay leeyihiin: laqad qatalnaa man fi lardi, dhulka wixii ku sugnaa waan dilnay. Haluma, kaalaya, falnaqtul, aan dilno, man fi samaa, samada waxa ku sugan. Fayarmuuna binushaabihim, gamuunadoona, fallaarahooda ayay tuurayaan, ila samaa'i, xagga samaday u tuurayaan. Fayaruddu Allahu calayhim nushaabahum makhduubatan daman, fallaaruhoodii baa Ilaahay ku soo celinayaa mid dhiig la mariyay iyadoo ah. Markaas bay u malaynayaan wixii samada joogan sidaa inay ku laayeen. Wa yuxsaru nabiyullaahi Ciisa wa asxaabuhu, waa la hareeraynayaa Nabi Ciise iyo asxaabtiisa, buurtaas dhakadeeda unbay iyagu fuulayaan. Xataa yakuuna ra'su thawri liaxadihim khayra min 100 diinaarin liaxadikum alyowm, ilaa dibiga madaxiisu midkood uu u noqdo mid uga khayr badan 100 diinaar oo axadkiin uu helo maanta. 100 diinaarna waa hanti aad u fara badan. 20 diinaar unbaaba sakadu ka waajibi jirtay, waa shan jibaar marka nisaabkii sakadu ay ka waajibi lahayd oo kale. Marka go'doonkaas la gelinayo ayaa keenayo waxay cunaan iyo waxay cabaan ayay weynayaan. Fa yarqabu ila Allaahi Ciisa wa asxaabuhu, Allah ayay wax weydiisanayaan Nabi Ciise iyo saxaabadiisu, dadka la socda. Fa yursilu Allaahu calayhim, Allah baa markii Yajuuj iyo Majuuj ku soo diraya annaqafa, bahalladii buu ku soo diray, tixirigii, fii riqaabihim. Fa yusbixuuna, waxay noqonayaan farsaa qatla, kuwa la dilay bay noqonayaan, ka mowti nafsin waaxida, hal naf dhimashadeed oo kale, hal marbaa bay u dhimanayaan, bahalladaa lagu diray. Huma yahbitu nabiyullaahi Ciisa wa asxaabuhu ila alardi, kadib bay u soo degayaan Nabi Ciise iyo saaxiibadii dhulka. Falaa yajiduuna fi lardi mowdica shibrin, dhulkii ka heli maayaan meel hal taaka ah, ilaa mala'ahu, ilaa waxaa buuxiyey zuhamuhum, qoladii Ya'juuj iyo Ma'juuj baktigooda, wa natanuhum, iyo qurunkooda buuxiyey. Fa yarqabu nabiyullaahi Ciisa wa asxaabuhu ila Allah, Nabi Ciise iyo asxaabtiisu Allah ayay baryayaan oo wax weydiisanayaan. Fa yursilu Allaahu tayran ka acnaaqi albukhti, Allah baa wuxuu soo dirayaa shimbiro sida geela luqumihiisa oo kale leh, shimbiro waaweyn oo xoog leh. Fataxmiluhum, qoladii baktida bay qaadayaan. Fatatraxum, waxay ku tuuraysaa, xaytu shaa Allah, meesha Ilaahay uu doono ayay ku tuuraysaa. Rawaahu Muslim. Qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wayastawqidu almuslimuuna, muslimiintu waxay shidanayaan, min qisiyihim, qaansooyinkoodii, wa nushaabihim, iyo fallaarahoodii, wa jicaabihim, iyo jucbadahoodii, meelihii ay ugu jireen qaansooyinka iyo fallaaruhu, 7 siniina, 7 sano ayay shidanayaan. Marka qoladaasna sidaas bay ku soo baxaysaa, halkaas bayna ku dhammaanayaan. Almadlab araabic alkhusuufaat athalaathu. Madlabka afraad wuxuu ka hadlayaa dhulgooyada saddexda ah. Qaala anabiyu sala Allahu caleyh wasalam: ina saacata lan taquuma xataa tarow 10 aayaat, saacadda qiyaamuhu dhici mayso ilaa 10 calaamadood aad aragtaan. Waxaa ka mid ah marka wa halaathatu khusuufin, saddex dhulgooyo: khasfun bilmashriqi, mid xagga bari ah, wa khasfun bilmaqrib, mid xagga galbeed ah, wa khasfun bijasiirati alcarab, iyo jasiirat alcarab dhexdeeda mid ka dhacaya. Rawaahu Muslim. Wahiya lam taqac bacdu, taana weli ma aysan dhicin. Wa takuunu cadiimatan, mid weyn bay noqonaysaa hadday dhacdo, wa caamatan liamaakina kathiiratin min alardi, oo gaaraysa dhulal fara badan, amaakin fara badan dhulka ka mid ah. Almadlab alkhaamis duhuuru dukhaan, qaaciisoo bixidiisa. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: fartaqib, sug, yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin, maalinta samadu ay la imaanayso qaac cad ee muuqda, yaqsha annaasa, dukhaankaasoo dadka daboolaya. Haadaa cadaabun aliim, dadkii markaa waxay leeyihin waa cadaab wax xanuujiyo weeyaan. Wa qaala nabiyu sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: baadiruu bilacmaali sittan, acmaashii la degdegoo lix arrimood imaanaysa kala degdega. Wacadda minha, wuxuu ku tiri addukhaana, qaacaas imaanay buu ku tiri. Rawaahu Muslim. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: ina asaacata laa taquumu, saacadda qiyaamuhu dhici mayso, xataa takuuna 10 aayaat, ilaa 10 calaamadood ay ahaato. Addukhaanu waddajaalu, dukhaan iyo dajaal baa ka mid. Alxadiid, xadiiska dhammaystir. Rawaahu Muslim. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: ina rabbakum andarakum halaatan, Rabbigiin saddex arrimood buu idinkaga digay oo imaanaya. Addukhaana, qaac buu idinkaga digay, ya'khudu almu'mina, qofka mu'minka u qabanaya, ka zukmati, sida hergab oo kale, waxoogaa ku caburaya.
Waya'khudu alkaafira, gaalkiina wuu qabanayaahu, fayantafikhu, wuu bararayaa, xataa yakhruja min kulli masmacin minhu, duleel kastoo jirkiisa ka mid ilaa uu ka soo baxo. Wathaaniyatu, arrinta labaad waxay tahay addaabatu, wathaalithatu, midda saddexaadna addajaalu wey. Wasaxiixu, qowlka saxiixa wuxuu yahay ana adukhaana alcaama alcadiima, qaaca caamka ah ee weyn, min alaayaati alkubraa almuntadarati, inuu ka mid yahay aayaadka calaamaadka qiyaamaha ee waaweyn ee la sugayo, allatii lam taqac bacdu, taasoo weli aan dhicin. Oo aayadda fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, dukhaankaas culimmada qaar baa waxay ku fasiraan abaar dhacday xilligii maaragtay nabiga sal allahu caleyh wasalam gaalada qabsatay oo cadaab ku noqotay. Marka taasi waa gooni. Meelo kale abaar inay ka dhacdo ama qaac uu ka dhaco ama wax la midana waa suurtagal, laakiin midkan la sheegayo sidaa mu'minka u qabanaya kaafirkana sidaa u qabanaya waa mid weli dhiman wey. Almadlabu asaadis, madlabka lixaad, tuluucu shamsi min maqribiha, waa soo bixidda qoraxdu ay ka soo baxayso meeshay u dhici lahayd. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yowma ta'tii bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa qaarkood markay imaanayaan, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa, naf waxba ku tari maayo iimaankeeda, soo islaamideeda markaas ay soo islaamto, lam takun aamanat min qablu, naftaasoo horay mid rumaysay Ilaahay aan ahay, aw kasabat fii iimaanihaa khayran, ama iimaankeeda khayr mid ku kasbatay aan ahay. Kii aan horay usoo islaaminna markaa islaamid laga aqbali maayo, kii muslimka ahana camal hore uusan u samaysan markaa laga aqbali maayo. Waalmuraadu bilbacdi, bacdigaas aayaadkii lagu sheegay Qur'aanka waxaa loola jeedaa tuluucu shamsi min maqribiha, liqowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, hadalkii rasuulka ku tusinaya uu yidhi: laa taquumu saacatu xataa tadluca ashamsu min maqribiha, saacadda qiyaamu dhici mayso ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meesha ay u dhacday. Fa idaa talacat, markay soo baxdo, fa ra'aaha annaasu, ee dadku ay arkaan, aamanuu ajmacuun, dhammaantood markaas bay Ilaahay rumaynayaan. Fadaaka xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha, markaas baa ah xilliga nafsad iimaankeedu uusan waxtarin, lam takun aamanat min qablu, mid horay u rumaysa aan ahayn, aw kasabat fii iimaaniha khayr, ama iimaankeeda khayr ku kasbatay. Muttafaqun caleyh. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: ina haadihi shamsa, qoraxdan, tajri, way soconaysaa, xataa tantahi, ilaa ay gaarto, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa, fatakhiru saajidatan, way dhacaysaa iyadoo mid sujuudaysa. Falaa tasaalu kadaalika, ka zuuli mayso sidaa inay tahay, xataa yuqaala laha, ilaa lagu yidhaahdo: irtaficii, kor u kac, irjicii, laabo, min xaysu ji'ti, meeshii aad ka timid. Fa tusbixu, way waa bariisanaysaa, taalicatan, mid soo baxday iyadoo min madlaciha, meeshay ka soo bixi jirtay. Huma tajri, kadib way soconaysaa, xataa tantahi, ilaa ay gaarto, ilaa mustaqariha, meesha ay ku sugnaanayso, daaka ee kaa taxta alcarsh, carshiga hoostiisa. Fatakhiru saajidatan, way dhacaysaa mid sujuudaysa iyadoo ah. Walaa tasaalu kadaalika, sidaa inay tahay ka zuuli mayso, xataa yuqaala laha, ilaa lagu yidhahdo: irtaficii, kor u kac, irjicii, laabo, min xaysu ji'ti, meeshii aad ka timid. Fatarjicu, way soo laabanaysaa, fatusbixu, waxay ka soo dhalanaysaa, fatusbixu, way waa bariisanaysaa, taalicatan, mid ka soo baxaysa iyadoo min madlaci, meeshay ka soo bixi jirtay. Uma tajrii, kadib way soconaysaa, laa yastankiru nnaasu minhaa shay, dadku waxba iyagoo aan kula yaabayn oo dabiici caadi isaga tahay, xataa tantahiya ilaa mustaqariha daaka taxta alcarshi, meeshaasay ku sugnaanayso carshiga hoostiisa ilaa ay gaarto xilliga. Fa yuqaalu laha, ee lagu yidhaahdo: irtaficii, asbixii taalicatan min maqribik, waa beriiso adigoo ka soo baxaya meeshii aad ka soo dhacday, meeshaad u dhacday. Fa tusbixu taalicatan min maqribiha, waxay waa beriisanaysaa iyadoo ka soo baxday galbeedkii. Qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: atadruuna mataa daakum, ma garanaysaan arrinkaasi marka uu dhacayo? Daaka xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran. Rawaahu Muslim. Marka xilliga qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay u dhacaysa waa xilliga toobaddu ay xirmayso ee qofna waxba aan laga aqbalin weeyaan. Qoraxdu marka qaabkaas ay u shaqaynayso, inay soconayso oo mar walba Allah subxaanahu wa tacaala ay soo idan weydiisanayso, Allahna uu u idmayo, waa arrin kowni ah weeyaan. Koonkan waxyaalo fara badan oo axaadiistu ay sheegtay ama Qur-aanku uu sheegay dadku hadda ma oga weli. Wa mathala Yajuuj iyo Maajuuj meel bayba ku xirayn adduunyada ka mid a. Masiixu Dajaal meel buuba ku jira, nin baaba soo arkay. Qoraxdu qaabkan bay u shaqaynaysaa, nabigu sal allahu caleyh wasalam uu tilmaamay.
Laakiin adduunka waxaa laga yaabaa hadda in la yidhaha wax walba waa la ogaado, meel walbaa la arko, dayax gacmeed baa la tago, hebelo waayo. Waxaas marka sax maaha in la yidhaha, qalad weeyaan. Waana dhibka haysta muslimiinta bay ka mid tahayo in la badowsado oo la harowsado oo wax walba in la sameeyey, wax walba la gaaray, meel walba la ogaaday ee maarata loo sheego. Laakiin taa waxaa beeninaysa maalin walbaba waxaa soo cusboonaanaysa arrin koonkan qayb ka mid a ama waxyaalo ka mid oo le horey looma ogeyno, haddabaa la ogaaday, horey looma ogeynoo haddabaa la ogaaday. Way badanta. Marka koonkan weyninka badan macluumaadka laga hayaa wax aad u yar weeyaan, wax aad u yar weeyaan. Awoodda koonkan uu leeyahay iyo inta uu la egyan wax la qiyaasi kara ma. Yacni majarada innagu aan ku sugannahay, marka dhulka aan joogno iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigahan oo kooban isku qayb ah, inta hadda laga og yahay koonka Ilaahay uu abuuray, makhluuqa Ilaahay uu abuuray, inta ay ka yihiin wax yar weyn. Inta aan ku noolna laftirkeeda wax laga og yahay ma sii badna. Marka qoraxdaa aad arkayso waa makhluuq Ilaahay uu abuuray weeyaan, cid hadda u dhowaa kartaana ma jirto. Qaabka marka ay u shaqaynayso bidabti marba xoogaa baa laga ogaanaya, marba xoogaa unbaa laga ogaanaya. Adduunka xaalkiisuna wuu isbedelayaa, dadku wax ka mida way fahmayaan oo haddaba waxay leeyihin dhulka xarakadiisu way isbedelaysaa, dhaqaaqiisu sidii marka hore u ahaa hadda ma aha. Dhaqaaqaas marka waxaa suurtagala wax badan inay ka dambeeyaan oo dadku hadda aysan fahamsanayn. Waxyaalaha marka nusuustu ay kuu sheegayso ha isdhihin oo hadda maxaa loo ogaan waayo. Markii Ilaahay ugu talagalo ayaa la ogaanaya. Adiga inaad rumayso oo aad ku tala gasho yaa muhiim. Calaamadaas waa mid imaanaysa. Darsi halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.